Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alfanu athaalithu albadiic, cilmun bihi wujuuhu taxsiini alkalaam tucrafu bacda racyi saabiqi almaraam, uma wujuuhu xusnihi darbaani bixasabi alalfaadi walmacaani. Wacudda min alqaabihi almutaabaqa, tashaabuhu aladraafi walmuwaafaqa, tawriyatu tudcaa liiihaamin lima uriida macnaahu albaciidu minhuma, warushaxa bima yulaa'imu alqariib, wajurida bifaqdihi fakun muniib. Alfanu haaliu, fanniga saddexaad, albadiicu, badiic weeye. Cilmun huwa badiica cilmun, cilmi weeye, cilmiga oo wujuuhu taxsiini ilkalaami, kalaamka qurxintiisa wajajaalihiisa, tucrafu la garanayo. Taxsiinkaasi ama wujuuhdaasaa la garani, bihi bisababihi, cilmigaas sababkii ayaa lagu garani, bacda racyi saabiqi lmaraami, maqsuudkii soo hormaray ilaalintiisa gadaashiisa ayaana la wanaajinaya. Uma wujuuhu xusnihi, wanaaggiisa wajajaalihiisa, darbaani, laba qayb weeye, bixasabi alalfaadi, lafdiga qadarkii, iyo walmacaani, macaanida qadarkeeda. Waxaan horay u soo sheegnay ama kitaabkaba uu soo sheegay balaaqadu inay ka kooban tahay saddex fanni. Saddexdaa fanni, laba fanni ayaa muhiim oo balaaqada rasmiga ah. Fanniga saddexaad waa mutamim ama muxasin ama mujamil, mujamilulkalaam. Labada fanni ee muhimka ah waa fannigii macaaniga oo ka hadlayey mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal maca fasaaxatihi, iyo fannigii bayaanka oo ka hadlayey iiraadu lmacna alwaaxidi biduruqin mukhtalifatin wuduuxuhaa, ee fannigii bayaanka. Labadaas waa ka soo baxnay, labadii muhimka ay ahaayeen. Fannigii u dambeeyey saddexaad, isla markaana muxasinaadka ahaa, sida alfaadda loo wanaajinayo. Ee alfaadda wanaajinteeda waxay ka dambaysaa yacnii kalaamka qurxintiisa. Waxaa ka horreeya labada fanniyee kale oo ah horta kalaamka waa muqtadalxaal, waa inuu waafaqaa, isla markaana waadix waa inuu yahay, oo duruuqda lagu soo aroorinayo ariiqa aad doorani waa inuu yahay ariiq waadix ah oo macnihiisa uu cad yahay. Labadaas arrimood marka la helo kadib ayuu taxsiinka imaani karaya. Waxaa la yidhaahdaa taxsiinulkalaam haddaad samayso adigoon labadaa hore eegin, waxay la mid tahay qalaa'id dahab ah oo doofaar loo xiroo kale, laa faa'iida, waxaa tari mayso. Marka taxsiinka waxaa ka horreeya labadaa fanni. Fannigani badiic baa la yidhahdaa. Badiicaas luqaha waa shayga la bilowday iyadoo aan lagaaga horraynin. Badiicu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka asigaa bilowday Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid uu kaga daydana lama arko, asigaa bilaabay. Bidca waxaa bidca loogu magacaabay waa tashriic la samaynayo iyo cibaadaad isla markaana cid kaaga horraysay ayan jirin. Waa xagga istilaaxa, xagga waxaan u jeedaa luqada. Istilaaxa badiic waxaa la yidhaahdaa cilmi lagu garanayo wajajaalaha lagu qurxiyo kalaamka. Cilmun bihi wujuuhu taxsiini alkalaam tucraf, waa cilmi lagu garanayo wajajaalaha kalaamka lagu qurxiyo. Markaa la qurxinayana waxaa ka horreeya bacda racyi saabiqi almaraam, kii aan soo marnay labadii fadhiyoo hore weeyaane, marka la ilaaliyo kadib waa yahay. Taxsiinkuna laba qayb ayuu u qaybsamaa: taxsiinun lafdiyun wa taxsiinun macnawiyun. Xagga macnaha in laga qurxinayo kalaamka iyo xagga lafdiga in laga qurxinayo, labadaa qayb ayuu u qaybsamaa. Labadaasuu rabaa inuu ka hadlo. Cilmun huwa badiicii cilmun, cilmi weeye, cilmiga oo wujuuhu taxsiinilkalaami, kalaamka qurxintiisa wajajaalaheedii, tucrafu, wujuuhdaa la garanayo, bihi bisababihi, cilmigaa sababkii lagu garanayo, bacda racyi saabiqi lmaraami, min idaafati sifati lilmawsuufa la yidhaahdaa. Bacda racyi lmaraami, qasadka ilaalintii gadaashii, qasadkii asaabiqii soo hormaray. Uma wujuuhu xusnihi, wanaaggiisa wajajaalihiisii, darbaani, laba qayb weeye, bixasabi almacaanii, macaanida qadarkeeda ayuu laba ku yahay, iyo bixasabi alalfaadi, lafdiga qadarkii ayuu ku yahay, iyo walmacaani, macaanida qadarkeeda.
Aldarbu alawalu almacnawiyu, taxsiinkii macnawiga ahaa weeye. Wacudda min alqaabihi almutaabaqa, tashaabuhu aladraafi walmuwaafaqa. Wacudda waa la tiriyey, min alqaabihi, badiica alqaabtiisa waxaa lagu tiriyey, ama muxasanaadkii macnawiga ahaa alqaabtiisa waxaa lagu tiriyey almutaabaqatu iyo wa tashaabuhu aladraafi iyo walmuwaafaqatu. Yacnii alfaadda qurxinta la qurxinayo ilaa musanifka wuxuu ka sheegi doonaa 29 wej oo alfaad macno ahaan loo qurxiyo. Alfaadda maaha, macno ahaan loo qurxiyo 29 wej. 29-kaa wej saddex ka mid ah halkuu ku sheegay. Kan hore waxa weeye almutaabaqa. Tibaaqna waa la yidhaahdaa, tadaadina waa la yidhaahdaa. Tibaaq iyo tadaadi iyo mutaabaq isku wax baa loo jeedaa. Waxaana weeye laba shay oo iska soo horjeedo inaad hal meel ku wada sheegto. Labadaa shay laba ficli bay noqon karaan, laba ismi bay noqon karaan, laba xaraf bay noqon karaan, waa isdabamari karaan. Sida yuxyii wa yumiitu oo kale. Yuxyii oo dilid ah, nooleen ah, wa yumiitu oo dilid ah. Walawalu walaakhiru, awal iyo aakhir, waa laba iska soo horjeedo. Wa taxsabuhum ayqaadan wahum ruquudun, ayqaad oo soo jeeditaan iyo ruquud oo hurdo ah. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muwaafaqa, mutaabaqaan u jeedaa, mutaabaqa ama tibaaq ama tadaadina waa la yidhaahdaa. Tashaabuhu ladraafi, adraafta oo la isu ekeeyo, yacnii kalaamka adraaftiisa ayaad isu ekaysay oo tashaabuh aad ka dhexaysiisay. Waa sida tashaabuh ladraaf, adraafteedu isu ekaysay. Waa sida qowluhu tacaala: laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Laa tudriku alabsaaru oo kalaam ahaa yaa haddana adraaftii kalaamka hore aad ku sheegtay yaa dib u soo celisay. Wahuwa yudriku alabsaar, tashaabuhu aladraaf, darafkii oo la isku shabbahayo oo macno ahaan la isaga shabbahay waa yahay. Walmuwaafaqa, muwaafaqadu waxaa weeye laba shay oo mid marka la sheego kan kale dihni ahaan aad u fahmi, iyadoo laguu sheegin baabaad fahmi. Waa qoraxda iyo dayaxoo kale. Waashamsu waalqamaru bixusbaanin. Shamse iyo qamar tadaadi kama dhexeeyo, sababtoo ah labaduba waa kowkab nuuraani ah, isla markaana samaawi ah. Arrinkaasaa ka dhexeeya. Mid haddii la sheegana midka kale dee dihni ahaan ayaad u fahmi. Kaana muwaafaqaa la yidhaahdaa. Waa kaa. Wacudda waa la tiriyey, min alqaabihi, alqaabtiisii waxaa lagu tiriyey almutaabaqatu, mutaabaqa lagu tiriyey, tadaadina waa la yidhaahdaa. Wa tashaabuhu latraafi, darafyadii isshabaho ayaa lagu tiriyey, laa tudriku labsaaru oo kale. Waalmuwaafaqatu, muwaafaqa ayaa lagu tiriyey, waashamsu waalqamaru oo kale. Waalcaksu watasiimu walmushaakala, tasaawujun rujuucun oo muqaabala. Waalcaksu dabagedin. Wa minhu waxaa ka mid ah taxsiin macnawiga alcaksu dabagedin ayaa ka mid ah. Watashiimu qurxin ayaa ka mid ah. Tashiim irsaadna waa la yidhaahdaa. Waalmushaakalatu munaasabeenna ayaa ka mid ah. Tasaawujun isku lamaanayn ayaa ka mid ah. Wa rujuucun ayaa ka mid ah noqod. Wa muqaabalatun isqaabilin. Wuxuu leeyahay taxsiinkii macnawiga ahaa waxaa ka mid ah alcaksu. Cagsi waxaa weeye kalaam ayaad samaysay, kalaamkii aad samaysay yaa haddana bilcagsi aad ku samaysay. Yacnii kalaamka ajzaadiisii qaabkii hore u dhisnaa ayaa dabagedi ku samaysay. Kii dambeeyaad hormaraysa, kii horeeyeyna waa dambaysiisay. Waxay ku miaaliyaan qowluhu tacaala, muxuu ahaa? Yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxay. Yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay. Yukhriju alxaya min almayiti, markii hore xayigaa horreeyey, meydkaa dambeeyey. Markii dambena wayukhriju almayita min alxayi, oo bilcagsi lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah caadaatu saadaati saadaat alcaadaat, caadaatu saadaati saadaat alcaadaat. Caadaatu iyo asaadaati yaa haddana saadaadkii baad hormarisay, caadaadkii baad dambaysiisay. Macnihiina waxa weeye caadaatu saadaati dadka madaxda ah caadadooda, saadaatulcaadaati caadaday madax u tahay. Yacni wuxuu weeye bini aadamka laba qayb. Qayb waa dad sare oo madax oo mutacalimiin oo waka, daadna waa iska suuqiga.
Haddaba dadka madaxda ah waxay ka sarreeyaan dadkan kale, soo maaha? Caadadoodana dadkan kale caadadooda ay ka sarraysaa. Intaas wey macnihii. Caadaatu saadaati, dadka sayidyada ah caadadooda, saadaatulcaadaati, caadada sayidkeedii weeye. Kaasi waxaa la yidhaahdaa cagsi. Tashiim, irsaadna waa la yidhaahdaaye. Tashiim horta min asahmi baa laga keenay oo leebka ah, waxaana loo isticmaali jiray maryaha marka la samaynayo xaradha lagu sameeyo, sida leeb ahaan loogu sameeyo, lagu qurxiyo. Irsaadna waa la yidhaahdaayo. Tashiim waxa weeye kalaam ayaad sheegtay, kalaamkii adoon dhammaynin ayaa waxaa markiiba la fahmayaa kalaamka waxa uu ku dhammaan doono, natiijada aad soo wadda waa la garanayaa. Sida wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wamaa kaana allahu liyadlimahum marka la yidhaahdo, dulmi meesha waa yaallaayo, qolada waa la cadaabayaa. Haddaba Ilaah ma dulminin, markiiba waxaad garani ayagaa dulmiga sameeyey in la soo wado. Wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum la yadlimuun. Waa yahay. Mushaakala, dikru shayi bismi hayrihi weeye limujaawaratihi. Shay ayaa shay kale magaciisa lagu sheegi, in lagu sheegana waxaa keenay deris buu leeyahay. Sida wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa. Wajazaa'u sayi'atin, sayi'a abaalkeeda, sayi'atun miluhaa, sayi'a kale weeye. Qof baa dharbaaxa kugu dhuftay, sayi'a weeye la garay. Qofkaa inaad ka gudato intuu kugu dhuftay ka gudatahay sayi'a ma aha, waa arrin jaa'isoo bannaan. Mar hadduu jaa'is yahay, sayi'a maxaa loogu sheegay? Dee sayi'uu la mujaawaray oo sayi'adaha hore la sheegay ayaa loo mushaakalaynayaa. Tashaakulaa la yidhahdaa. Waa yahay. Tasaawujun, isku lamaanayn. Tasaawujka waxaa weeye shardi, adaatu shardi baad keentay, shardi iyo jazihiisii ayaad laba shay ku duldhistay. Shardi iyo jazihiisi baad laba shay ku duldhistay. Sida idaa maa nahanaahi falaja biya alhawa asaaqat bihalwaashi, asaaqat bihalwaashi falaja bihalhaju. Idaa maa nahanaahi, kii wax nahyinaya markuu i nahyiyo, markuu nahyi sameeyo, oo falaja biya alhawa, jaceylkii ugu siibato, asaaqat waxay u dheg raaricini gabadhu alwaashi, kii waashiga ahaa ayay u dheg raaricini. Falaja biha alhajru, fogaanshihii ayaa ku sii fogaanayaa iyaduna. Yacni anigu marka laga canaanto, war waxaan iska daa la yidhaahdo, waa ka sii daraya. Iyaduna waashiga ayee markuu u warramo fogaanshihii bay kaga sii dari. U fiirso, idaa maa nahannaahi falaja, labada laja, yacni jawaab falajada hore shardiga ayuu nacti ka yahay. Muxuu ahaa, lajada dambena saaqada ayuu muxuu ahaa yuu asna daba socdaa. Labadaa laja ayaa wuxuu ka dhalinayaa shardigii saaqa ahaa. Kaasina tasaawuja, labadaa laju isku lamaaneeyey, tasaawuj baa la yidhahdaa. Waa yahay. Muqaabala, laba shay oo la isqaabiliyo, waa sida qif bidiyaari alatii ama rujuucun rujuucun. Rujuuca waxa weeye shay baa la sheegay, shay baad sheegtay, xugun baad saartay. Xukunkii aad saartay intaad dib ugu noqotaad xukunkii laftiisa burisay oo xukunkaa ma jiraad leedahay. Qif bidiyaari alatii lam yacfuha arasa, lam yacfuha alqadamu, balaa waqayaraha alarwaaxu wadiyamu. Qif istaag, bidiyaari guryo isku taag, guryihii allatii qif bidiyaari alatii lam yacfuhaa uusan tirin, uusan baabi'inin, alqidamu horrayn. Yacnii guryaha wakhti hore laga guuray sidaasay ku baaba'een ma aha, guryihii ma ayaan baabi'in. Lafdigaa markuu sheegay kadib baa wuxuu leeyahay balaa waqayaraha alarwaaxu wadiyamu, maya, guryihii waa isbedeleen, waa doorsoomeen, waxaana dooriya dabeelihii iyo roobabkii in badanaa laga maqnaayay ku da'ayey. Yacnii hadalkiisa hore ayuu ku noqday, ibtaal buuna ugu noqday. Rujuuc baa la yidhahdaa kaasi. Waa yahay. Muqaabala, laba shay oo la isqaabiliyo, waa sida laba shay baad samaysay, yacnii jumlaad dhistay, jumladii labadii jusee ay ka koobnayd yaa jumlo kale intaad ka daba keentay Labada jumladan labadeeda juzoo, jumladan dambe labadeeda juz yaa jumladaa hore labadeedii juz buu midba mid qaabilsan yahay. Miaal: falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran. Falyadxakuu waxaa qaabilsan walyabkuu, qaliilanna waxaa qaabilsan kaiiran. Kaana muqaabala la yidhahda wakaa. Walcaksu dabagediyo, kalaamkii la dabagediyo. Watasiimu qurxin ama irsaadin oo diyaarin. Walmushaakalatu munaasabayn. Wa tasaawujun isku lamaanayn. Wa rujuucun hadalkii oo dib loogu noqdoo la buriyo. Ow muqaabala ama isqaabilin kalaamka ajzaadiisa kalaam kale la qaabiliyo. Tawriyatu tudca biiihaamin lima uriida macnaahu lbaciidu minhuma warushixat bima yuraa'imu lqariib wajurida bifaqdihi fakun muniib. Tawriyatun minhu waxaa ka mid ah taxsiinkii. Tawriyatun tudcaa waxaa loogu yeedhaa biiihaamin, iihaamna waa loogu yeedhaaye. Limaa shay buu u sugnaaday tawriyada uriidda la doonay macnaahu macnihii albaciidu ee fogaa oo minhumaa labada macno ka mid ah. Warushixad waa la qurxiyey. Bimaa shay ayaa lagu qurxiyey yulaa'imu munaasiba alqariiba ka dhow. Wajuridad waa la qaawiyey bifaqdihi kii munaasibka ahaa la'aantiisa. Fakun ahaw muniiban mid allihiisa u noqday noqo. Yacni wuxuu leeyahay muxasanaati macnawiga ah waxaa ka mid ah tawriya wax la yidhaahdo. Tawriya waa sarbeeb. Tawriya waa la yaqaano malahay, sarbeeb waaye. Yacni tawriya waxaa weeye, musanifkaaba tacriifiyeye, kelima waxay leedahay ama kalaam baa wuxuu leeyahay laba macno. Labadan macno mid waa qariib, waa dhow yahay oo markiiba waa la fahmi, midna waa baciid. Haddaba lafdigii labada macno muxtamalka ku ahaa ayaad isticmaashay oo macnaha baciidkaad u jeeddaa, macnaha qariibka uma jeedid, macnaha baciidkaad u jeeddaa. Qariino cadoo tusini macnaha baciidka inaad u jeeddana ma adan keenin. Waa yahay, tawriya la yidhaahdaa kaa. Tawriyadaasi waxyaabaha beenta looga fakada ayay ka mid tahay, aakhirkana wuu ku keeni doonaaye. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder yaa markii reer Quraysh ay soo baxeen, isaga iyo Abibakraa israacay iyagoo sahminaya bal colkii iyo meelaha uu soo maray. Oday weyn oo carab ahoo meel joogay u tageen. Odaygii bay waraysteen oo yidhaahdeen, niyow, rasuulkaaba waraystay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey odaygan, dee rasuulku ma yaqaan. Rasuulku wuxuu weydiiyey ninkii, war niyow, waxaan ku weydiiyey, ciidankii Quraysh wax ware ma ka haysaa? Ciidankii Muxamed se war ma ka haysaa? Wuxuu yidhi, waya, waa idiin sheegaye, markaan idiin sheego idinkuna waa inaad ii isu sheegtaan waxaad tihiin. Waa yahay buu yidhi, idiin sheeg, waa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, ninka ii warramay hadduusan been sheegin, ciidankii Quraysh maalin hebel ay soo baxeen, jidkaasay soo mareen, hadda meeshaasay ku sugan yihiin, meeshay ku sugnaayeen lafteeduu sheegay. Ciidankii Muxamedna maalin hebel ay soo baxeen, jidkaasay soo mareen, halkaasay ku sugan yihiin, meeshay ku sugnaayeen uu sheegay, halkaasay ku sugan yihiin. Ee idinku maxaa tihiin? Naxnu min almaa'i buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Naxnu min almaa'i, min almaa'i, biyaan ka samaysannahu u jeedaa rasuulku. Isla markaa qabiilo almaa la yidhaahdaa jirta, qolada almaa la yidhahdo magaceeda qabiilo ah. Haddaba min almaa'i marka la yidhahdo, naxnu min almaa'i marka la yidhaahdo, macnaha soo dhow waxa weeye qabiiladaasan ka tirsannahay. Macnaha baciidkana muxuu noqonayaa? Dee biyaan ka samaysannahay. Marka tawriyaa la yidhaahdaa kaasi waa yahay. Haddaba haddii la raaciyo macnaha baciidka ah wax xoojinayo, murashax buu noqon, sida tashbiihii oo kale, isticaaradii oo kale, murashaxay noqonaya. Haddii aan la raacinina mujaraday noqoni. Waa kaa tawriya mujarada ah, intaas u jeedaa. Tawriyatun minhaa waxaa ka mid ah tawriyatun, tawriyada oo tudcaa loogu yeerayo biiihaamin ayaa loogu yeeray, ismoodsiin, limaa shay la ismoodsiinayo uriidda loo jeedo macnaahu macnihiisi albaciidu ee maya. Tawriyatun hiya tawriyatun weeye, tawriyada oo tudcaa loo yeerayo biiihaamin, biiihaamin, iihaam ayaa loogu yeeri, ismoodsiin, limaa shay loo tawriyaysto uriidda loo jeedo macnaahu macnihiisii albaciidu ee foga, minhumaa labada macno xaal uu ka mid yahay. Wa rushixat waa la xoojiyey, bimaa shay ayaa lagu xoojiyey yulaa'imu munaasiba alqariiba macnaha dhow. Wa juridad waa la qaawiyey bifaqdihi, macnihii dhowaa kii xoojinayay la'aantiisa ayaa lagu qaawiyey.
Ee fakun ahaw niyahow muniiban kaanada khabarkeedii weeyaanoo fatxa inuu ku nasbiyay ahay, mawquufun calaa luqati rabiica ama daruuratu nadbi wey. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.